Xul ahoo xiisa badano, xogtuu gudbinayaa xaqiiqay tahay. Adeer xabiibi, adeer xabiibi, adeer xabiibi. Musalsal xul ahoo xiisa badano, xogtuu gudbinayaa xaqiiqay tahay. Adeer xabiibi, adeer xabiibi, adeer xabiibi. Xoog u daawada adeer xabiibi, xaraaba weeye adeer xabiibi, adeer xabiibi. Xoog u daawada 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 xaraaba weeye daawada daawada adeer xabiibi. Xoog u daawada, xoog u daawada, xoog u daawada adeer xabiibi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.
Waryaare, amuuraa Ilaahay wax la yidhi balaayo ama guur bay ku tahay ama guursi, bal maxaa igu weti yaa islaameeda? Hadda aabbaheedna leeyahay kun iyo 7500 xaggaanu ka keena 7500. Dee meeshan waa laysu soo shaqo tegaya, annaga habeen ma dhadhaminay nimanka Allaha ka qaaday meeshuba khidad bay. Waryaare, haddaan habeen qura basaaxan lahaa maxaa iga dhibi lahaa? Ma garato. Cortigaasaan isna qaati ka jooga. Baddaa kadib aan iska daayey kaabti kanaaba dhuunta bay xanuuntay, sigaarna waa iska baxunayo meelaha kasoo faarad baad moodaa. War heerdhe, kii waa kii hadalka badnaa ee seedigay ahaa isaga. Waxaan hurdo hurdaamin yaqaana aanu yeedhe talow xaggaan ka helaa iminkaan la hadlayaa. Waxaan ka baqayaa inay tiina odayaal soo kaxaysto, ninkiina waa laaye gabadha dhalayna inuu odayaal soo kaxaysto, yidhahdo ii keeno, i dul keeno, muse iga qaadaya. Caawina wau geynayaa, xaajiyadeydii baan galooley geynayaa, halkaasaan iskala soo baashaalaynaa. Berrintana tigidhkaan goosanayaa, iska dhoofayaa, xagu iga heliya? Wallahi ina caantaynkaa iga qaadi. Halow, Fahima, Fahimay.
Haa, hello.
Walaale.
Haa walaal, iska waran?
Wanaagsan tahay?
Khayr, fiican tahay.
Walaale, waa wanaagsanay kowdhe.
Haa.
Ii kaalay, ii kaalay, waxbaa dhacay aan ku Waxa dhacay.
Maxaa dhacay? Bisinka wala, maxaa kugu dhacay ku helay?
Madaxaasay xanuunaya, ii kaalay, ii kaalay. Waa ninkii ilantii dhalay, tii aan kala tagnay de.
Hee.
Ninkii waaba ii soo hanjabay xalayto.
Haye.
$750,000 haddaan kaa waayo, 7500 oo dollar haddaan kaa waayo oo isa saaran.
Oo maxay ahayd 7000?
Wixii dhacay waxba kuma lihi buu yidhi. Dee waa meherkeedii buu leeyahy. Meherka annaga aragnay baa maxaa meherka nalagaga doonaya?
Oo halkeed joogtaa hadda?
Halkii baan joogaa, ii kaalay niyo, soo cararniyo oo kii odaygaagiina la hadalo dee isaga garba garbaa la tusaa, isagaa waxaan kala garanaya, anigu ile qariib baan ahay.
Odaygu ma war buu hayaa hawlihii Balan ku yimaado.
Au hayaan. Afkaasu ku maaraynayaa ninka u yeedh, u yeedh, u yeedh, u yeedh, seediga igu yeedh.
Waar ninkaa ku ceebino, balan ku yimaado.
Seediga igu yeedh, malaha madaxa xanuunaya, meelahaasaan kofi u doonanayaa ee aan kofi iska doonanay.
Haye.
Ya.
Haye walaal, haye.
U yeedho, ii kaalay dheh, ii kaalay.
Horta balanaa ku imanaye.
Horta ii kaalay, maya, isagaba soo raaqo haddaad doonaysaano, ii kaalaya de.
Haye.
Haye walaal, haye walaal, ii soo dhaqsada, ii soo dhaqsada, yaan meesha la iigu imaanay.
Haye, haye.
Ha ha, cagadhabad baan ahay, cagadhabad xaggaan ka qabtaa meesha. Wal walaal, soo qar, soo qar.
Haye.
Soo qarar fahimay, khayr Allah ku siiye. Ah, talo heedh, meeshan xaggaan ka qabtaa ileen intixaan taaye meeshaba waa loo soo kala shaqaysanaya. Awalba khidad bay wadi markii hore aan inaan galo le qaban bagaanay u baran inkaari kugu toga feerehe tayarna maxaa ii geeyey? Tii kalena xaajiyadii maxay iyana leedahay? Iyana wareer miidhan wey. Xaggaan uga baxsadaa dumarka? Anaa doontay de, gardarada anaa leh. Mar haddaan laba isku doontay oo talow kuwa afar talisay u qabaa iyo saddexda iyo cajiib mid qulaana wereerisay. Laahi bilaahina meelaan uga baxsado haddaan helayo maanta. South Africana waa igaga horeeya, Australia waa igaga horeeya, adduunka talaxanka ka qabta.
Waryaha walaalo.
Walaalo.
Iska waran, see tahay?
Hadal iguma jiro, hadal iguma jiro.
Dee waad iga soo naxisay, maxaa kugu dhacay?
Aada.
Iyo ninkani muxuu doonaya iyo gabadhan aad ka sheekanaysa?
Dee walaal, wuxuu doonayaa dee meherkii tii guurso, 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 taad ka gurta.
Ha.
Ka gurta.
Dee nin adag baa Nin adag baanad ahayna naagtaad xoolaheedii la
Waxaas waa waxaan markii hore diiday, naag mid kale guurso, mid kale guurso, ta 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 ta.
Ilaa anigu waxa ku moodaya
Daba hableynaysa inaan qaati idinka joogay.
Inaad adigu xoolaha leedahay baan moodaya, ismaan lahayn gabadh kalu xoolaheedii wataa.
Adiga hooyada.
Maad nagu tirahayd gabadh baan xoolaha kasoo dhacnay oon kula talin.
Xoolaha ragga iyo dumarku way wada leeyihiin, ilaa waxba lama kala lehe. Waxaygaba haddaan waxaygaba
May ku dayso taase, iyadii baa imika kugu haysato gabadhii kaa.
Waxayga soo wax kuma leh oo carruurtaydi ma leh. Cid kale aan wax u dhaqay walaa, cid kale wax u dhaqdaa iyada.
Hadduu caqligu kugu soo degay, maxaad tiri markaa?
Wallaahi bilaahi, meel aan idinka kaco, guurso, guurso, ay haddaan mid kale guursanay, haye.
Hadda waxaad haysataa Adigii baa meher lagu weydiinayaaye.
Hadda. Haddii la weydiinayo dee iga furdaamiya.
Ayaa kaa furdaameeya wax ku hayay?
Anigii Odaygaagii fariidkaa.
Yaa lacagtaasi dhiibay? Odaygii fariidka haween nagu dhex dawaqay. Hawlaheennii baa cirkaa ku maray. Midda kale waaba ku waxaan darsan anigana laysoo eriyey, ilaa adiga imika cidladaa taagan aan aniguna cidla kugu imaado.
Eryama tiide.
Ninkan
Tiina xidhaanu eri kari weyne, naag xidina ma eride, iyaga xiriye.
May, anigu taasi xoolahay badh lahayd, anigu xoolihiisa badh ma lihi. Ninkan hadduu baxi gudhaa waa baxe. Marka aniga ninkan Anigana reerkayga ha iga dumin, anaa khasaarin adoo haddaad khasaartay.
Cidina baxis ma tidhaahda.
Ninkan midda kale
Waxba duumaya intaas aad leegtay, ninna waayi maysid.
Afan ku idhaahdo walaalkayba haddana meher lagu haystaa. Markii hore inantaydii soo basriyey, adigiiba waa
Ninkan dee saaxiib baan nahay, waa yeelaya wallah, waa furdaaminaya anaa kaa weydiiyey.
Anigaaba ka xishoonay ninka kuma noqon karaba.
Walaal waa tii dambayse, nagala hadal, nagala hadal, wallahi waa lay soo socdaa.
Oo ninkaa kuma noqon kare.
Waaba lay dhaartay.
Ninkaa kuma noqon kare.
Waaba lay Wallahi xoog baa wax laygaga qaaday.
Qurbihii iyo dhulkaad ka timid dad Saaxiib bal ku lahayn meesha.
Joorta aan aniga salkaba ka fadhiistay, goormaan dad la hadla oo iskala hadli lahaa. Wallahi asxaabtay wallahi asxaabtaydi asxaabtaydi way soo diraysaa, way soo dirayaan asxaabtaydii oo dhami, way soo dirayaan, rag iyo dumar, wallahi haddaan la hadlo.
Oo haddaba ninkaygan iyo reerkayga baa lagu soo diray doonaysaa. Dee waxaad doonaysaa baan malaynaya inaynu gurigii hooyo wada fadhiisano labadeena.
May, tan un iga furfura walaa.
Maytan ma 7000 iyo maxaad igu tiri meherku?
7500 baa lay sheeganaya.
Ninkaygu 7500 dee ma hayo.
Afkiisa afkiisaa furfuraya.
Markaan ku
Ninkan waa jeesi wey, wallahi magaalada layga sheego lay ninkaas kale lama arag.
Wargeesinimadii waa soo dhamaatee. Hadhow toole haddaan ninka ku dhahdo iminkana walaalkay.
Maya, maya, isaga lacag kama doonayo, isaga walaal lacag kama doonayo.
Habaad ku doonaysaa?
Af baan ka doonayaa.
Oo afka maxaa odhanayaa?
Lacagta waa iska bixinayaa aan.
Adaa iska bixinaya?
Lacag la waayi maayo. Hadduu iga damintay sawtaana layguma leh, tanna ha iga daminto de.
Bal waaye, waan ku noqonaya. Anigu waxaan samayn kara maya hawl.
Walaal, khayr Allah ku siiya, iga furfura, iga furfura.
Dee ilaa anigu igama goodeen, nin baa wax furfuraya, ninkaan u tago.
Ninku ma yarad buu kaa bixiyey? Kasoo qaad lacagtan iyo naga sii daaya meesha.
Bada suka.
Xooluu kaa bixiyey.
Ninkayga malaa reerkayga.
Ninku ma xooluu kaa bixiyey? Sidaa buu kaalaya.
Adba soo degii habla saa waagaag helay.
Waa ku qarash garoobay, adiga miyaa lagugu qarash garoobay?
Meeday gabadh baa kaa adag ee gabadh baad xoolaheedii iyo hantideedii halkan la timi.
Dee ka dee Adba ka adkow ninkaaga arbay.
Dee lambarada lagu taabtaad ii sheegi doontaa aniguna aan taabte, ha ii dhiibin.
Fariid fariid baa laga horta maxaa Tiirka isaga kicisa marka lagu yidhaahdo odaygaga la hadal.
Jeelkii buu kaa soo saaray. Haddana waxaan ku dhahdaa 700 iyo shan boqol oo doolar ninkan ka damiino.
Oo damiinka ma Damiinka waa lagu Anigu waa iska keenayaa dee.
Anigu mahayadii samafalka.
Ayaa nin caanaan hoo la yaqaano.
Haddana walaalkay baa tee cidla kaaga tegi maaye. Bal qushiyo ninka bal hareeraha ka soo maraya.
Aniga 18,000 iyo 7,000 waxba ilama aha e.
Soo duceey, ducada igu soo Inaa wax ka soo qaado.
Dee soo inaan waqti helo maaha, waqtigii baaba laygu cidhiidhiyey, soo inaan waqti helo maaha walaa.
Soo duceey, ninkan waan u tegayaa bal iminkaan.
Waan duqaynaynaa intaa, Ilaahay baanu baryaynaa. Orodniyo dhaqaaq. Waxaa ku yidhi xaajiya.
He.
Dee in badan baynu buuq iyo qaylo ku jirra, waxaan si maanta buuqa iyo iskaga dhex baxo oo maxay ahayd xaajiyadda iska laabxaadhasho iyo dee wixii dhacay iyo yaa.
Maxaad imika, maxaad haysaa, maxaad damacday?
Dee waxaan damcay, waxaan iska soo baashaal oo isa soo laabxaadho oo sii sheekay.
Maya, ilaa maanta Ilaa maanta Ismaaciilkaaga ma tiide, maxaa kugu cusubay soo kordhay?
Maniga?
Ha.
Alla maya, waana.
Hee, maxaa cusub?
Maanta free haddii dhibaatadii Ilaahay iga furfuray iyo adiga iga
Dhibaatada ilaa adaa doonta ee dhibaato ma ahayn, laagaad guursatay bay ahayd.
May, tii aan walaal ahayn bay la doonatay oo aan iska kari waayey say lahayd guursay.
Haye. Marka imika maxaa damacday?
De maxaa damacday? Waxaa damacday bay damacday.
Dee waynu baxaynaa ilaan carruurtuna wayna sugaysaa.
Oo aniga tigidhkayga waa dhacay.
Tigidhka mise tigidhkaaga ma haysatid?
Maya, waa kii dhacay.
Dee tigidh baan kuu goynayaa caawa, tigidh soo jaray.
Goorma?
Caawa.
Aawadan?
Haa, carruurta bayna sugaysaa, jaamacaddii inantii weyneyd qalinjabinteedii baa dhow.
Oo maad iga sii horreysay?
Kaama sii horeynaye, kaama sii horeynaya, waynu baxaynaa.
Xagee?
Marka caawa inaynu meel travel agency tagnaa.
Dee meel walba way tahay.
Mise dee waxbaa kaa xidhan oo arrin?
May, waxba igama xidhna.
Hee.
Waxba igama xidhna, tigidh.
Hee, sibaad usii isku sii yara jiidaysaa, say wuxu jiraan?
Maya, dee hawlahii oo dhan oo qabyaha
Hawlaha qabyadii maxay tahay? Bal ii sheeg, maxaa kaa qabyaa?
Ya.
Hawlaha qabyadii maxay tahay inaan ogeyn anigu?
Maxaa qabyaa? Dee madaxweynahana waan ballansanay inaan tago.
Madaxweyneed maxay u sheegtay balsanayd? Ma wasiir baad u sharaxnay?
Dee haa.
Ya.
Xildhibaan.
Wasiir habla yara baad ka dhammaan lahayd, wasiirka xaguu joogaa? Ma nin habla yara saa ugu meeraysanaya ayaa wasiir noqdaa?
Niman hadda.
Dee waaba madaxweyne, waaba dembiilaba, isagaaba dembiilaa.
Waayo?
Dee wuxuu dembiile ku yahay haddaba adiga mas-uul, adiga mas-uulkii, mas-uuliyaddii guriga ka soo bixi laadahay.
Aniga waxaa aniga waxaa miyuu
Khayr mas-uul baa tahay. Ma Soomaaliya oo dhan baad mas-uuliyaddeeda qaadi kartaa?
Aniga miyuu waxaa nama qaadi karaa.
Guri baan kugu aaminay. Guri baan kugu aamino, gurigii waa digaase.
Dee guriga dee labana waa la ogol yahay, saddexna waa la ogol yahay.
Maya, maya. Maya.
Afarna waa la ogol yahay.
Maya, maya, xeerka Xeerka wasiirnimo uu kugu magacaabayo.
Waxaan ku idhi. Maya, wasiir ma hadii.
Hee.
Xildhibaan baan isu sharaxaya.
Xildhibaan.
Reerkii baa yidhi ha tegine Haa, ku dooranay.
Xildhibaan. Oo xildhibaan nada sita laha waa loo kordhiyey, ma xildhibaano kala jira?
Waa dib loo kordhiyo
Ee meel kalaad ka sharxantaan u malaynayaaye.
Maya, maya, Ah.
Meel kalaad ka sharaxan tahaye. Heedhe, meel kalaad ka sharaxan tahaye, waynu baxaynaa.
Dee waay horta
Caawa, caawa, caawa ayaynu soo jaraynaa tigidhkii. Laba mid soo gal.
Haye, haye. Haye.
Inaan caawa tigidhkii kuu soo gooyo.
Ayo, iska soo noqon doonaa, waxa maha.
Waad soo noqon. Maxaa kaa yaal halkan? Maxaa kaa Caribbean baynu, Caribbeankan holiday u tegaynaa.
Caribbean-ka?
Oo waxaynu tegaynaa, waxaynu meelahaasaynu tegaynaa holiday dambe oo halkan laba mid soo galaya, laba mid soo gal, laba mid soo gal.
Noloshayda Noloshayda
Inaad aniga hor socoto oon hoggaanka kuu qabto kow, iyo inaan bartaa kaaga tago heedh kowdhe oo aan isagu inoogu kala dhammaato.
May, may.
Haa.
Maya, hogaanka ii qabo.
Haa, labadaas mid soo gelaysa caawa.
Laakiin Caribbeanka dee ma qurbaynu wareegi?
Qur baynu wareegaynaa, haa, bes weeyaan. Aniga way kaaga dhamaatay holiday dambe iyo maxaan kula inaa yar saa ugu meeraysatay Sidii fiidmeerta iyo way kaaga dhamaatay baan Waddankeeniya.
Waddankana waddankeeniya. Degana waddankeeniya. Inta yar anigu ile lama tumanayne, waan guursaday.
Adduunka waad aragtay sida loo horumaray, soo ma aragtid? Adaa lugtay qabtay berigay, weligay qayrkay mar horan dhaafay, mar hore ayaan qayrkay dhaafay. Waxaan rabay imika inaad intaasoo bakhaara inaad yeelato, intaasoo guryo aynu yeelano oonu fadhiga wax ku cunno oo carruurteena inoo raaxaysato, adna aad raaxaysato ayay ahayd. Ma fahantay? Adaa qayrkayga reebay, adna qaarkaadaa iska reebay. Adduunka sida loo horumar waad aragtay. Ida intanba nin baa dhistay.
Waa saaxiibkay dee Cabdi Cali.
Dacadda lisu saaxiibkaa maaha. Maxaa kuu diiday saacadda calo midhan inaad noqotid?
Dee Saudiga iga soo gaaray, waan dhisi lahaa.
Lacag kuu soo dhiibaad saa ugu meeraysanaysid.
Waxba maaha,
Imika maxaynu samaynaa, maxaynu yeelnaa?
Waa israacaynaa, waa israacaynaa xabiibtii.
Waynu israacaynaa. Maxaa
Halkan waxaynu nimi galabta inaynu iska soo baashaalo, islaab xaadhano, iska soo sheekaysano.
Qayrkaa dhinac maad ka raaciyo, qayrkaa dhinac maad ka raaciyo, qayrkaa wuxuu uu samaystay maad ma samaysanaa?
Waa yeelaya. Waxaan ku idhi iminkan halkaa kofi yar ka soo cabno oo iska dee sii marno meelaha.
Hadalka hadalba ka dambayn doonaa.
Kama dambaynayo.
Ballan baa kaaga qaaday.
Ballan baad iga qaaday soo.
Annaga nadiidka ahayn.
Ha, okay, waay.
Oo indaba kale yaa Maadi.
Loo wada joogay. Ha.
Waa loo waa loo wada joogaa.
Wasiirkaa Ya.
Waa loo wada joogaa. Ay Allah, weligaa ay rumaysan mayso.
Eeya.
Bal waran.
Khayr, maxaa cusub maanta? Taleefon baad soo diraysay.
Maanta dee waxa cusub.
Maalintii yareyd baa war ka yimi.
May, wax badan baa cusube, ii war adigu.
Khayr, inta yarad soo hadashay.
Ina tiraada maad la hadal.
Dee maxaa meeshu ba ataan ma lehe, laakiin dee may guri aan kaga May guri aan kaga warwaro may tegini.
Meeshii baa timar saasaan u qoraa.
Kanay joogtay, kanay joogtay, ka ay tagtay waa isku mid une.
Inantii u diray hawlihii adduunka u diray, telefoonba waan ka waayay inantii aan kala hadlo. Marka waxaan islahaa balad u tagtaan inantii goor.
Waxba ma lehe, inanta waynu ka daba tegaynaa, ilaa sidaa laga hadhi maaye. Kolley guriga tagtay gurigana waa isku mid, laakiin inaynu ka daba tagnaa dee waa laga maarmaan, waayo inan yar baynu dee miyuu dirnay, waan weligeed miyi arag waxay la kulmi doonto war kama hayno. Meel aan laga garanay bay tagtay, waa qariib, inaynu ka daba tagnaa.
Inaan ka daba tagnaa.
Ah, waa laa shaka fiiha, waa baxayna, dhaqsaynu baxayna insha Allah.
Reer inaan
May dhaqsaynu baxayna insha Allah haddii Alla ka dhige. Maxaa cusub?
Waxa cusub dee horta hawlaha iyo mushkuladaha iska badanay. Annagu waxaan noqonay maree mushkulad moogta.
Weligaa problem baad sheegtaa. Waxaad soo wadan arkaa.
Waxaad soo wada ma arkaysaa? Dee waad iska garanaysaa annaga reer balaayo noqonay.
Maxaa jira? Maxaa dhacay? Waxa ma
Waxaan ku uri hawl baa jirto, ma garanaysaa ninkii walaalkay ka gursaday dee inantaa, inantii miyaanu furin?
Walaalkaa?
Haa.
Dee inantii miyaan furin?
Fur.
Hee.
Inantii baan qabsatay.
Soonigii soo daayay islaantina tiri inantaa furay.
Waa adigii hawsha dhameeyey.
Ah.
Hawsha aad dhamaysay waxaa ka dambeeyey meherkii bay ku haysataaba oo ah $7,500.
$7,500.
Haa, odaygii baaba u soo hanjabay inanta dhalay oo ku yidhi waaba lagu dilay iminka walaalkay meel alle meel galulayo isagoo barooranayo labadaa ka ooyaya ayuu iminka ii yeedhay. Dee waxaan sidhi ninkii wacnaaye xalliyii, anigu xalliyaan ku bixiyay mogta hawlahaad saa u kala xallisaa.
War baan ku sheegaya.
Dee waxaan sidhi maantana taa uga magan noqo bal walaalkaa ku midda kale walaalkaa uu iska soo dirayaaba iminka uu dhoofayaa intaa uu tegayay baa kaa markuu gariska tago lacagta uu inoo soo diraya.
Hal qodob baan kuu sheegayaa. Horta Soomaalida waxay ku mamada geel doono geesa dhiig laba dhashaa. Maalintii aynu wada qadaynaynay walaalkaa, anigu waan la hadlay, madan baan la hadlay. Nin baa wuxuu yidhi haddaad talisoo la diido in la jabo ma jecesha? Anigu intan imanayso waan garanayay. Iminkana
In la jabo ma jeceshahay?
Dee maya, horta haddaad talisoo la diido in la jabo ma jeceshahay buu yidhi. Waxaan maalintii ka hadlayaa maanta hor yaalla, waayo Soomaalida waxay ku mamaadaa ninkaan waxa soo socda garan waxa joogana ma garto. Anigu mushkiladda baan arkay inanta yarna inay meher iyo lacag iyo dhoofuun socoto, ninkan aanay dan kale ka lahayn, aniga way ii muuqanaysa.
Iminkana 7,000 bay rabtaa ilaa gabadha lacag doon iyo dhoof.
Iminkana Waa dukaan furasho, waa dukaan furasho. Waxa la yidhi, waa la yidhi aan ku warramaya.
Furanaya.
Waxa dumarku waa saddex: waa guurdoon iyo gambadoon iyo guuyadoon. Dumarku waa saddexdaa maanta jooga. Guurdoon waa gabadh guur xalaala doonayso, guri xalaala doonayso, nin dhaqda iyo reer iyo meel ay degto doonaysa. Gambadoonna waa naag inanimada un magaalada la geli kari weydo, inay carmal mar u noqoto oo la guursado, dabeedna ay ninka iska furto oo suuqeeda ka leydhiso doonaysa. Iyo naag gambadoon ahoo meherka ku shaqaysata oo nin walba intay taho aynu ismehersanno, meher adag un qabsato, ninka dooni maysa, lacag bay rabtaa.
Warday inaan islayna dumarka.
May, horta aan kuu sheegay dee, waa mahmaah, eeg, waa mahmaah, waa mahmaah. Horta dee ma dhegeyso walaalo. Soomaalida waxaa ku wadaa nin weli halku marayba wasaan. Saddex dumarkii horaa lahaa, saddexna dumarka dambaa leh. Ii dhiib aan kuu dhaqee.
Aduu nin horaa tahay.
Iga dhal aan dhukadee, idheh aan dhegeystiye. Saddexna dumarka dambaa leh. Idheh aan kaa dhaqaaqee, iga dhal aan kuu dhuka, iga dhal aan kuu dhigee, ii dhiibo aan kaa dhaqdee.
Hadda raggii horena maxay ahayn tolob iyo rag iyo raggii dambe?
Mushkiladaha maanta dumarku waa fara badan yihiin. Halkaa ninka la marayso waad aragtaa, waxaan soo furdaamiyey waad ogeyd. Maantana dee nin weyn baa haad cuntaabay Soomaalida ku maamaadahay. Hadday halkaa marayso ninkiina uu nin xiida yahay oo walaalkaa yahay, anuu dee fahimay meelaan ku dhigo garan maayo.
Dee haa, seediwa beere.
Dee ma horta meelaan ku dhigo maba garanayo. Waan ku khasbanaya maanta arrintaa jirta inaan furdaamiyo. 7,500 waa wax iska yare. Dee walaalkaa amaha soo diro, anigu soo diro odhan maayo. Dee seedigay aan meher ka damintay ama ka bixiyeyba anigu dee soo diro odhan maayo, dhaqanna maahe. Hadduu isagu soo dirayna isagay u taallaa, hadduu la maqnaanaya isagay u taallaa, lakin anigu weydiin maaye. Adigu hal qodob muu samee. Odaygii inanta dhalay lambarkiisii ii keena, anaa la hadlaya, anaa la ballamaya. Waxba damiinana maayo, wax kale ku samayn maayo. Dahabshiil baa lacagta uga qaadayaa odaygii keendhe. Dee laakiin walaalkaan aan isaragno.
Ducaan kugu
Dee horta ha xaqiiqowdo meherku inuu 7,500 ahaa. Marka
Isagu waxaabuu leeyahay waa la isaarayaa, laakiin bal waan eegaynaa.
Horta mid way jirtaa, walaalkaa gabadha dee laba guri gelin. Taa shareeca dee ka hadlaysa oo inagu ka fidyoon mayno, oo waa qodob diinta ka mid oo shareecada dee taa ansixinaysa meherka inay yeelatay iyo dee in kale.
Laakiin haddii ay yeelato ay saa noqoto, don't worry, anaa 7500 bixinaya, walaalkaana waan fasaxaynaa, tigidhkana waan ka bixinayaa, ha iska dhoofo.
Bas isna uu kuu soo dirayaa.
Hay.
Intaas iyo in ka badan.
Maya, waxba maaha, waxba mar haddaad adigu joogto, adduun agteeda waxba kama aha.
Wanaag badan oo aad
Sidii anigu anigaa doonanaya hawshan, annagaa ka wada hadlayno, taa anaa dhammaynaya. Horta adigu taa ka naso, ka bogso. Waxaad samaysaa suuqii qabo walaalow, alaaba yaryar inantii yarayd u soo iibiyo.
Alla alla, inantaydii baaba Hay.
Waynu ambabaxaynaaye. Markaan hawshan walaala dhammeeyo waynu ambabaxaynaaye. U soo iibiyo inantii alaab yaryar iyo khudaar iyo wax u soo iibiyo, dee aynu qabanno, aynu diyaargarow waa teginaa.
Alla, orod orod, ducaad qabtaa adigu iyo.
Ha, diyaargarow waa teginaa, diyaargarow.
Hay.
Allah, wallaahi billah, horta guul tigidhkii khasaaro maaha iyo carruurtan ka imid, carruurtan ka soo dhoofay iyo tigidhkii khasaaro maaha. Marba haddaan tid bay telefoonkaaga furay naagtii.
Walla miskiinad.
Horta saddexdii maad isku raacisay?
Inay ku inkaartay mid ka baqayn.
Hay, saddexdii horta maad isku raacisay?
Ya.
Saddexdii maad isku raacisay?
Haddaan miyaan kala reebayba.
Alla, waxay istaaga ka dhacda maalintaa haddaaban ambalaas loogu yeedhin nasiib bay lahayd.
Dee loogu yeedh baan malaynayna, laakiin maxaan ku ognahay?
Yaa waxay adaa u geystay inantaa yar, mana yarayna, naag weyn bay haydeen.
Maana geystay misaad?
Adaa u geystay.
Wallahi la.
Alla, laakiin walla horta soo naag meehi marba haddaan naagtii kaa dhaqaajiyey.
Waa ka ahayn. Inkastoo haddii aniga yar cancamisay waa naag bare balay la fariisanida.
Soo maaha? Walla iyo bille inaan rag maxaa ii alla maxaa dumar la maxaa dumar Alla maxaa dumar ciishe.
Waa adoo kale miyaa la helayaaba? Maxaan ma hela?
Inta waxa ka daran aan isa soo qaadi karay ee halkaa guriga hoostiisa ka ooyeysa ee wada depressionka ku dhacay.
Oo Yurubna nagu xidhxidhe, halkana nagu xidhxidhe, ma ciil bay idinka maqan iminkana?
Ha, laakiin anigu kolley taan dhigay koobkii baan qaadayoo iminka dee afhayeenka dumarka inaan noqdaan rabaa.
Naa dumarkaa waali.
Yaa.
Dumarkaa waa lafayaan layn.
Runtii afhayeenka dumarka inaan noqdaan rabaa.
Ay.
Dhulkaasaa. Walaala, tigidh baan u baahan nahay UK.
UK.
Ah.
Magaaladee?
London.
London. Xilli baad walaal u baahantihiin?
Walaalka ugu dhaqsaha badan. Ha, ugu horeeya.
Miyay jirtaa diyaaradaha doorkida sida Ethiopian Airlines, Fly Dubai?
Yes walaala, waanaan Dubai baan rabaa inaan sii joogo ilaa 2 cisho. Ha.
Fly Dubai baa kan.
Ha, yes. Ta ugu horeysa, flightka ugu horeeya.
Flightka ugu horeeya, okay.
Ah,
Flightka berri baan ku helay.
Haye.
Berri miyaanay degdeg yaraha?
Beri miyay deg deg haynaa? Oo maxaa kaa xidhan? Maawlaa kaa xidhan?
Annaga cod baa dadkii la soo ballamay.
Dadka la soo ballamaysaa maxay tahay ee kuu jooga?
Meel iga jooga.
Yaa kuu jooga la soo ballamaysaa?
Asxaabtii oo dhan baa joogto.
Ee asxaabta iska daayo, ma wax kale oo important ma jirtaa oo flightkanu dib ugu dhigno ma jirtaa?
Haddaynu 2 casho dhigan karno.
Saa dambe ma nooga dhigi kartaa haddii laha idhaahdo? Saa dambe maxaad odhan?
Waa la aqbala.
Ya.
Waa la aqbala.
Okay, waa isku raacdeen saa dambe.
Haa, saa dambe isku raacnay.
Saa baan iska samayn doonaa. Qiimaha oo kale haddaan idiin sheego, tigidhku wuxuu noqonayaa 630. All the way Hargeysa, Dubai oo 2 days aad sii joogayso, then to London.
Xaadir, xaadir.
Halii markay dheri dheri hadday kula timaado laga jeegay markaa in yar heshaan baa waalataan oo tiraahdaa anaa shaqaystay.
Oo mad shaqaysatid, oo mad shaqaysatid.
Weligiin baa dhulka joogtay.
Oo mad shaqaysatid, oo adigii lahaa shaqadan ma rabo, shaqadan ma doonaye, oo anigii taan arkaba ku dhacayay, mad ku dhacdid?
Afarta islaamada.
Ee waashmaannimadiina diiday, ee securitygiina diiday, yidhi securitygu waa waashmaani.
10-ka dumar hagbadda la gashaa idinka daraa.
Dee waa dhididkayga.
Ha shaqaysan, ha shaqaysan, ma shaqaysataan.
Waa dhididkaygii.
Ragga ka fadhiista.
Saacadda Hargeysa waxaad joogtaa, Dubai waxaad joogtaa saacadda.
Ee fadhi halkaaga, tiirkaanaa kuu sheeg kuwa saxan.
Joogtaa. Marka transit baad kusii noqon doontaa 2 maalmood, maalinta saddexaad waad ka bixi doontaa ilaa iyo London. Marka flight garoonkan Hargeysa waxaa laga rabaa ugu yaraan 2 saacadood ka hor flightka ka hor inaad tagto si aad u habsaamin. Marka saasuu ku dhammaystiran yahay. Luggagekaaga waa 30 kiilo. Waxaa dhan saas kugu dhammaystiran yahay, waana one way ticket.
One way, good.
Dubai to London.
Good.
Saas kugu dhan tahay, passportkaaga waa
Intii baan qabowgeeda ka ratay baasaboorka ka.
Basaboorka xageenu keeni? Ee baasaboorka ma arkaysid? Dubay baynu sii maraynaa. Habboon Deeqa iyo Saare Sacad baan shopping kasii samaysanayaa. Kuma siinaye walaal, aad baa umahadsantihiin. Isku soo noqo dambe insha Allah. Odaygan aan tahriibinayaa.
Kari maayo.
Oday intaa laga tahriibiya xaggaad ku aragtay?
Tali adeer. Way naaga taliye.
Inakaan beri baa ku magaalada kaaga hadhay. Beri tole waxaad soo macasalaamayso, waxaad soo gacan marinayso, beraa kuu hadhay.
Ya.
Kana halkuu maray ilaah waa ku marinin.
Aale. Berri maan baxayaa ayaan halkan suud ka soo iibsan.
Royal Style.
Iska warrama. Maasha Allah. Iyo ramas.
Maasha Allah.
Haye.
Ee suudadkaagii hore maad iska meedhmeedhatid?
Walle.
Haa.
Hadde. Ma aroortan usoo noqdaa iska inawada.
Ninkan aan tahriibinayaa walaalo. Haa, markaa.
Ha ha.
Maya, maya, waxaa quruxda badanba waxaa layga raacay walaal. Waxa layga raacay waa waan soo dharkantan soo kaawadeen soo suuleeyey. Markaa waxa layga raacay suudkaasi. Marka insha Allah braan ku imanaynaa. Quruxduba waxa layga raacay. Soo inta soo maydhan ku soo kaawadeeyey. Xamde maa doonanin. Iminka laga bilaabo saasa ku waabadaa.
Laa bal soo degdee meeshii inanta gurigeedu waa kane. Inanta gurigeedu waa kane, soo dego.
Waryaa, ma oodan iyo xaaranan ba?
Alaabtii aanu isnaa xagga dambe meel laga soo rogoyn.
Waynu ka soo rogaynaa horta, miyaynu galnaa?
Ya. Miyigan quruxda waad yaabaysaa.
Quruxdu waa Alla iga aaminantayda halkay ku nooshay waan ka naxay.
Haa, quruxda waad yaabaysaa. Gurigu waa kane.
War waan ka naxay.
Hibaaqay, Hibaaq, waa hooyiye ka.
Ya Farxan.
Hee adeer.
Salaamu calaykum waaryaa.
Wanaagsan adeer.
Salaamu calaykum waaryaa.
Calaykum asalaam.
Adeer, adeer.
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 Ma fiican tahay adeer?
Adeer, iwaran.
100%.
Masha Allah, iwaran.
Hooye, ma fiican tahay?
Fiican tahay.
Aad iyo aad.
Khayr wanaagsan.
100%.
Waaryaa Farxan.
Hibaaq.
Oo inantaydina.
Waa kaale hooye.
Hibaaqay.
Waa tan hooye.
Kaale adeer, ii kaale.
Waa tan hooye, waa tan Hibaaqa.
Gobonimada ku jirtaan la yaabay. Qofta ayar gobonimada ku jirta.
Hibaaq.
Gobonimada qofta ayar ku jirta.
Hibaaq adeer, way wanaagsan tahay.
Adeer.
Ila fiican weeye.
Adeer, adeer, iwaran. Adeer.
Alla waa inantayda reer miyi noqotay.
Ma wanaagsantihin hooye?
Waaryaa. Waaryaa Farxan.
100% adeer. Ma fiicantihin?
Waaryaa Farxan.
Haa adeer.
Iska warrama.
Aad iyo aad.
Haye.
100%.
Haye.
Boqol.
Hibaaqay, meesha ka waran.
Walaa ma joogeed iska macaan.
Maasha Allah. Dee adeer waa idin nimiyo.
Miyigaaba make up ku marsan.
Ma waa idin nimiyo.
Haa adeer.
Ma quruxda isaga dhalatay meekaabna ma marsan.
100% adeer weeyaan.
Waxaan ku uri.
Haa adeer.
Dee waa idin nimiyo, waxaan isbar reerkii ka daba tagay kowdii.
Waa sax.
Kolay inaa hawl ku jirteen oo dee aroos iyo qabanqaabadii aawadeen.
Waa yahay.
Waa dee qorshaha inoogu jirtay.
Waa yahay.
Kolay magaaladana dee wax badan baa uga baahnay doonoo sharaabkii iyo khudaartii iyo wixii arooska dhan dee way maqnaayeen.
Waa yahay.
Waxna waa idin.
Dee waxaanu isni bal reerkiina soo eega.
Waan gartay.
Alaab dee wixii aan miyiga laga helayna qaada oo dee u geeya.
Waan gartay.
Xaaladeedu annaga sidaasay ahayd.
Waan gartay.
Dee kolay inanteerna waa ina yar carruurahoo miyigana horey uma arag, bal waxaanu isni dee yaanay qariib noqonne. Hooyadadaa soo aragto.
Waan gartay.
Bal ii warrama, ii warrama.
Adeer, anigu waa si wanaagsane.
Meeshu ateen mal waaniga hore kugu sheegay.
Haa, telefoon ma.
Arooska hawshiisii iyo unbaa hawshii baan ku jirnay, ma garanaysaa?
Gartay.
Dee xoolihii la qalayey, oo maalkii gurigii la dhisayey, waxaas baan dee ku hawlanay.
Maasha Allah.
Ilaa waqooyi, ilaa dee ilaa ogadii sare ayaan dee u dirnay, ma garanaysaa?
War reer cusub iyo caadi.
Hawlihii oo dhan ayaan hawshii baan wadnay, may fahantay?
Dee horta meeshu waa barwaaqo, alxamdulilah rabbil caalamiin, waa meel aad u qurux badan.
Waa qurux badan tahay adeer.
Aniga laftaydu dee intii aanan dhoofin aan dabadaa qaban, gabadhii igu horreysay miyi baan ku aroostay.
Waan gartay.
Dee meeshaas waa meel aad iyo aad kalimadkeeda wel ah.
Haa, intii imika arooska aan qabanqaabadiisa ku jirnay ayay raxmad barakalana heshay horta. Gawdhe. Gawdhade.
Maasha Allah, waa gelaynaa,
Xagan guriga iminka guriga xagan guriga gurigeena isku waraysan iyo gurigeena mariya. Namariya guriga waay. Soo socda adeero.
Dameerahaygaan biyaha ku soo dhaansadaa.
Maasha Allah.
Soo socda, soo socda.
Waaba laba maasha Allah, waa laba daryaale.
Soo socda, soo socda.
Waa laba daryaale la sheegi jiray.
Haa, iyo soo socda.
Daryaale, waa laba daryaale. Halkii aad markii hore taagnay maanta dee waad ka dhaqaaqdo, xil baa ku fuula, mas'uuliyad baad qaadday.
Haa.
Anugu adeerkaa baan dee ah.
Waan gartay.
Meel wanaagsan iyo reer wanaagsan iyo guri wanaagsan baan kula jeclaa.
Waan gartay.
Inantaa cidna waan u quuri waaya, waan kuu sheegay.
Waay.
Wax allaale iyo wixii aad u baahan tahay inta aan noolahay aniga weydii.
Waan.
Laakiin waxaynu ka ballamaynaa inantaas waa inan yar, waa inan mutacalimada, waa inan carruura, waa inan reer magaala. Inantaa sidii dumarka miyiga loola dhaqmi jiray hawla dhaqmin.
Haddii aa la idhaa.
Haa, inantaas iyo dayacmin.
Waay.
Inantaas iyo darxuma arkin.
Waan gartay.
Wixii dani ku gaadhsiin weydo anaa kugu waalidoo diyaar baan ku ah.
Waayahay.
Laakiin inantaa adeero iga xilqaad, inantaa iga xilqaad.
Taas horta inaad dayacanto. Horta aniga xaggayga agteyda ha ka eegin. Ma garanaysaa? Kawle.
Aniga halkaa ka dadaalay.
Haddii Alla ka dhigo. Arooskana waxa laali wixii aad u baahan.
Diyuuf iyo wixii loo baahdo aniga.
Ma arooskaana waxa laali wixii aad u baahan Arooskaana waxa laali wixii aad u baahan tahay.
sheegan mayso.
Anaa dee wixna waan kuu sidaa. Wixii kale aad u baahatana aniga Ilaahay iga weelay. Waxaad yeelaysaa haddii awr u baahataanna anaa idiin iibinaya awr.
Haddii Alla idhaa.
Wixii kale aad u baahataan, inantu dee dhigaha ma qodi taqaano, jilka ma taqaano, cawsaska ma samayn taqaano, haanta ma luli taqaano. Haddii Alla idankeeda leeyahay dee waxba kama taqaano dhaqanka miyiga. Wax allaale wixii dhaqanka miyiga looga baahnaa anaa magaalada ka soo iibinaya haddii Alla ka dhigo.
Ma waa la tababaraya, waa tiradii baa laga saaraya.
Waa qof nool oo dee aqoonna lehe, fariidnimana waa u dhalato, Ilaahay baa xiniye geliyey.
May waa Inta la qabsanayso.
Way la qabsanaysaa, waan ogahay. Ma way la qabsanaysaa.
Intii la qabsanayso.
Laakiin dee int adeer mahmaha Itoobiyana, mahmaha Itoobiyana waxay tahaa unqulaal qasba qasba igru hidhaalle, ukuntu tartiib tartiib marka dambe cagaheeday ku socotaa. Iyadaa la qabsan doontee, adigu u gaalgaal, u gaalgaal.
Waayo adeere, waxaa darayii horta toona horta arki maysa inantii, ma garanaysa? Bal inantii dhalaalka iyo quruxda aad yaa bala quruxdeeda mina isbedelin.
Bay wallahi waa
Koob caana habeenkii cabtaa, aroortiina koob caana, garowgiyo habeenkiina garowgii ku cashaysaa, dee aroortiina laxooxdeeda ay
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dee caana fresh oo imika neefka laga lisay ama hasha laga lisay ama saca laga lisay.
Haa,
Waxay kaa wey, waxay kaa wey, waxay kaa wey. Adeer, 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 dee khayr baan ku ogay waa taa Hooyana is waraysta.
Meel qurux badan.
Haddii Alla ka dhigo wixii aad u baahan tahayna ka xishoon, aniga weydii.
Hooyo. Inantii wax
Khayr baan ku ogahay.
Maamiyadaaba garow iyo suba ka dheer.
Khayr baan ku ogahay.
Meel qurux badan hooyo.
Cumar, waa is waraysteen.
Yaa hooyo.
Ha is waraysteen innaga.
Waraysta bal idinkuna waaye.
Na saaxiib, waa ka war barta nolosha miyiga. Waxaan cadcadna waxay saaxiib, waxaan aad moodo.
Waa eeg lodayd madaarkin.
Ma lo baa tani?
Waa lo iyo dameer.
Tan Caskartay waxaa cadaan kale waxay saaxiib.
Waa dameer, waa dameer. Dameer iyo ma garan weyda saaxiib.
Dee waxa cadaan buu leeyahay dameer.
Anaaba xareeyey. Anaa mardhood xareeyey.
Mada xareeyey?
Anaa mardhood xareeyey. Maxaad ka qoslay?
Ku qoslay. Saad nolosha ula qabsataa saaxiib, ku qoslay.
Waan la qabsaday. Ilaa digada xareeyey.
Aan ragga Hargeysa saaxiib iska nacay.
Saaxiib, naa anigu noloshii buuqii wixii waan ka raystay saaxiib. Habi baan ku noolaa, waan seexdaa, waan soo kacaa, wax baan cunaa. Bis adhiga yar baan raacaa.
Naanabad meeshan waxay iga soo meynaysa saaxiib.
Hay saaxiib, waxa jira makuu sheegaa?
Haya, saaxiib.
Iminka daadunba horta hooyo wuxuu sheegi kari waaye, adun baan dee kugu sarqarsadaaye.
Sax.
Hungaaca yar iyo daada wax baan isku ararka.
Sax.
Soomaad garan. Dee bal marlaadka adii imanaysa arooska yaan ku dhex hungaacine. Yurub yaan kii soo maray dhakhtarkii.
Oo kiniin baa ka soo Kama taga joojiya.
Kiniinkii iga soo qaada. Haa dee.
Marka box dhan baan ka soo qaadaa.
De wax badan adigu inaan intaad goor adii imanayso waxaan ku gaadho uun.
Hay.
Arooskii wixii baa la gelayaa.
Saad ugu matagay waan kuu soo qaadaya.
Haa, dee liidin fahmati kale.
Nolosha saaxiib adiga la qabsaday. Caawa laakiin dhalaalka kaa soo baxaya. Ma moodba saaxiib mii inaad inaad imika ila joogto moodayaaba.
Lama ilaa maanta
Aad hudheeladii iyo cashadii wixii raacays. Halkan ma dameer baa.
Dameerka ku dhaweeya bal inamar. Inamar bal dameerka kaala soo yara eeg.
Lawala binu qarinayo.
Kuma qarin, waa xidhan yahay inamar, anaa xidhay.
Hooyo, bal iiga waran ninka iyo waxaan kugu yidhi reerkan iyo hawshan. Anigu meelahan badmadow iyo waraabayaashan iyo dunida baaban sas yara.
Waraamaad ka baqday kama baqee. Habeen kasta way ag mara. Kama boqo laakiin waa la qabsaday.
Dee jaar ba noqoteene.
Dee haa, saaxiib baa la noqonay.
Dee tani ka waran reerku say kula dhaqmaan, ninku siduu kula dhaqmay?
Horta way xaafadu Xaafaddu horta way iska fiican tahay, ninku iska fiican yahay.
Haya.
Oo waan isla qabsanay. Dee
Naaguhu si xun miyay kula hadhadleen?
May, waa laysoo dhaweeyo, waa laysoo dhaweeyo.
Dagaal
Maxaan kula telefoon la'aan baan ka cabanaya ma ahaane, laakiin sida kale waa iska caadi.
Telefoonku waa antaanka.
Haa, sodohday baa tidhi inantaas sac baan siinaya. Keligeed un dee ha loo liso. Kadibna mid la yidhaahdaba subaxii habeenkii saas un baan u cabeeya.
Adaaba sac dhiil lagula guursa anagu caana.
Laakiin way waa habsaanteene, maykabka goormaan marsaday dee markaasay ilaa garan maayaan.
Anigu Imika maan moodin Axmed inaad guriga nagaga soo baxday.
May dhalaalka adaa igu dhalay intan maykab marsaday ayaa wixii jaarka ahaa dhisa iyagi na maxay baadadka marsatay, waxaanay marsatay ma fahmayaan iyagu dee.
Ma fahamsaneen.
Dambas bay moodayaan.
Baga baga.
Ilaa maanta laakiin waxaan islaaday waa kii adeer moogtaa iska hardhiso. Waxaan islaaday adeer yaana odhan markii miid tagtayba uskagay waxaa yeelatay.
Dabaata saaxiibadaan.
Dacwada naga roogayga waa kane.
Waxaan sir saaxiibadeedna ha soo aragto.
Roogayga inta arna ku seexana.
Ma moodid bayna miiti moode.
Ina miiti ma la moodaa.
Dhalaalka ka baxay waxaad moodeen inay la joogtaba.
Dee waa may kaa hooyay igu dhashay.
Dee igu soo yaro guurnaa sacaa dhiin baynu la cabi lahayn caanihiisaase.
Dee waraabaha ma heshiinaysaan?
Anigu may waraabaha waxay kaga daran dameerka tiri biyaan ku dhaansanaa.
Hooy dameerka marmarka markuu maqan yahay.
Dameer baan biyo lagu dhaaminayo.
Maya,
Dameer magaalada marayaan arkay anigu yahay.
Markuu maqan yahay anaa soo dhaamiya.
Oo foosta la saare.
Maya eeg dhegeysade, markuu maqan yahay anaa soo dhaamiya. Maxaan ku dhahdaa adhigana yara raacraaca iminka iminkan yara barbaranaya.
Adigu.
Laakiin geelun bay igu adag. Maxay ku qasbaysaa?
Hawl adag baa ku qabsatay.
Mayde geelun bay iminka ii harsano inaan la dhiso. Kaana wax ka baqaa un lugta dheer in dhacsa igaga siiya.
Ha ha ha, may hantiya.
Kaana laakiin waan baranaya dee.
Maya, war iska hay baan ku laakiin cidna kuma soo wareegto.
May, cidna maaha, odagayga yar iyo dadkooga mooyaan cid kale.
Ka waran ninka?
Ninku wuu iska fiican May wuu iskaga fiican yahay mala dee hooyo, laakiin arooskayga soo geeji.
Ku hajibaa. May, arooskaasi mid laisku arko.
Iminka kuwa reer miyiga halkan aan ficiltanaay, arooskayga geeji dee.
Dee maxay ku dhahdeen?
Dee masaas unbay ii eegayaan. Anaa arooska qarnigan dhigtaa ma raba.
Dhaa waxaad ku tiraa hooyadii baa soo socota, aroosyadii waxaan loo daarinba muusi baynu ka shidanaynaa halkan miyiga ah.
Miyiga?
Hataa aroos miyi dhigan mayno.
Waa dhagba.
Haa.
May kan taash garan maayo hooyo, iga daayimada waa la saa.
Maya, dee dadka laga gejinaya.
Maya. Aroos aan arag oo la maqal anigaa ku dhigay, halkaaga fadhi baan kugu uri.
Wada hooyo, markasta saa igu yimaada.
Xanuunkiisaad ka tahay.
Imika waan ladanahay, laakiin hooyo markasta saa ugu yimaada dee. Dadka gaadhi wata anagu waan lugeynaaye.
Maya, waan ku imanayaa.
Waan lugeynaa dee.
Ilaa
Gaadhi ma aragna, xataa suuli ma galno. Banaan baan fadhiisanaa. Banaan baan fadhiisanaa.
Oo banaanka markaa maanayso sodoga iyo sodooda ay dumaashiya.
Maxay ii arkayaan? Way garanayaan bay in banaan la fadhiistay. Iga dhaca kule banaanka kusoo.
Haddaba aniguna iska sii socon intaanaan banaan fadhiisanay, anigu gabadh banaan fadhiisan karta ma yihiin.
Kaad mid haysan banaanka.
Maya, dad mug iyo miisaan le baan nahay, dad banaan fadhiisan kariya ma nihine.
Hayna marya. Dee waa sharaab halkan laguma qooshee.
Maya, annagaaba alaab iyo wax ku sidnay iyo liin macaan iyo khudradaan saas
Ana marya saasi.
Maanta oo bishii tahay 3dii bishii 12aad 2019-ka, waxaanu halka kusoo gabagabeynaynaa qaybtii koowaad ee musalsalka Adeer Xabiibi oo aan filayo inaad in badan soo daawanayseen. Musalsalkaas runtii ahaa musalsal aan runtii aad uga soo shaqeynay, dhammaan caan ku ahaa geyga Soomaalida dal iyo dibeedba. Waxaa halka ku sugan inta badan muxuu ahaa shilayaasha maanta way nala joogaan. Waxaan ugu horreyntii mahad celinayaa Cabdi Cali oo runtii maanta halkan martiqaadka nagu sameeyey, naguna soo dhaweeyey. Anna waxaan jeclahay inaan fursadda uga faa'iidaysto inaan halkan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtaba ka ogeysiiyo musalsalkii Adeer Xabiibi oo aan muddo soo wadnay oo maanta halka kusoo gabagaboobay. Runtii oo na dhiirigeliseen. Waxaa weeye anagu waxaan ku shaqeynaa inta badan rabitaanka bulshada. Markaan aragnay sida loogu baahan yahay ama sida loo daawanayo musalsalka ayaa runtii aanu aad iyo aad mataqaanaa niyaddu noogu dhisantay, aanu hawsha halkaa kasii wadnay. Musalsalkii koowaad aan sameyno, waxaad ogtahay sanadkan 2019-ka inaanu sameynay musalsalka caanka ahaa Wacdi Waane, bisha Ramadaan baxayay, kan inuu yahay labaad aanu sameyno. Aad iyo aad baan ku mahad celinayaa. Waxaan siinayaa kelmadda dhinaca jilayaasha ugu hadli doono Dhuux oo dhinacayga taagan, isagoo ku hadlaya afka jilayaasha. Waxaan leeyahay Dhuuxa, kusoo dhawow.
Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah, ummadda Soomaaliyeed, inta magacayga iyo muuqayga ama magacayaga iyo muuqayaga isla taqaana, kooxdan la yidhaahdo Walaalaha ee soo saaray ee metelay filinkii Adeer Xabiibi oo maanta aynu gebagabadiisii joogno. Waan salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba ummadda. Waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kale oo halkan ka salaamayaa islaantayda qaaligaan aadka u jeclahay iyo carruurtayda. Waxaa kaloo halkan aan ka salaamayaa mulkiilaha hudheelka Galooley Green oo maanta halkan nagu casuumay oo aanu halkan maanta ugu nimi gobolka Gabiley ee Galooley Green Village, Cabdi Cali Barkhad. Aad baan u salaamaya, waana soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran. Waxaan kale oo halkan ka salaamayaa Maxamed Cabdi Gaale oo garabkayga taagan, abtigayga qaaliga ah, ahna daadihiyaha, abwaanka, agaasimaha kooxdan iyo TV-ga qaybta uu ku leeyahay Somaliland ee Universal TV. Aad baan u salaamaya si kaliya laaba. Tiimka asxaabta aanu nahay ee colleague aanu nahay ee la shaqeeyeyna sidoo kale aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan ugu bishaaraynayaa ummadda filimka Adeer Xabiibi inaanu sidan ku dhammaan. Qaybtii koowaad ayaa maanta gebagabaa oo ay bishu tahay, sida agaasimuhu sheegay, 3dii bishii 12aad 2019-ka. Qaybta kale waxaanu leeyahay ila liqaa, waynu gaari doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Waxaa dadka iyo guryaha iyo xaasaska iyo dumarkaba daashaday filimo Turkiya iyo Mexico ah oo dhaqan xun, run ahaantii aad u dhaqan xun, oo maaragtay wadaadadu in badan ka qayliyeen, dadka dee mudakarkiina in badan ka qayliyeen. Anaana maanta casuumadda lahaa anigoo ah Injineer Cabdi Cali Barkhad, mulkiilaha Galoole Green Village oo u dhexaysa Arabsiyo iyo Gabiley.
Anoo ku hadlaya afkii dumarka qaybtan musalsalka, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mulkiilaha hudheelka oo maanta maasha Allah si wanaagsan noo soo dhaweeyey. Maasha Allah, qurba joogta waxaan leeyahay, hadday layr tahay, hadday cunto heltiya tahay, hadday soo dhoweyn tahay, hadday wax walba tahay, hamooganina Galooley Hotel.
Xogtuu gudbinayaa xaqiiqay tahay Adeer Xabiibi, Adeer Xabiibi, Adeer Xabiibi. Musalsal xul ahoo xiisa badano, xogtuu gudbinayaa xaqiiqay tahay Adeer Xabiibi, Adeer Xabiibi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.